Inaad codaysaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. 100-ka cisho ee u horreeya waxa uu keenayaa ama waxa uu saxeexayaa ictiraafkii dowladdan u oomanayd.
Cabdiqani Guuleed oo ka mid ah xubnaha guddiga kambeynka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi, waxaana ugu baaqay inay u codeeyaan madaxweynaha Somaliland mar kale inuu noqdo madaxweynaha qaranka.
Maanta halkan waxaan ku duubayaa wacyigelin ama dardaaran dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taageeradii mugga iyo miisaanka lahayd aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye, cududdii iyo miisaankii aad muujiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan maanta doonayaa dardaarankii ugu dambeeyey inaad siiyo si aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye, aad awooddiina u muujiseen. Waxaan doonayaa inaad ugu soo baxdaan beritoole oo loo dareerayo lana dul istaagayo sanaaduuqdii codbixinta. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa taageeradii aad muujiseen inaad ku dartaan, inaad ku hubsataan xisbiga, inaad codaysaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xasan Saajin, Maxamuud Xasan Saajin, inaad codkiina siisaan. Codkiinaas wax weyn buu tarayaa, muxuu ahaa, qarannimada iyo dowladnimada iyo hanaanka dowladnimo wax ka tarayaa. Mar labaad waxaan ku boorinaya inaad xisbiga Kulmiye codka siisaan. Ku doorta madaxweynaha maanta joogay iyo ku-xigeen, musharaxa ku-xigeenkiisa Maxamuud Saajin. Ku dooro laba qodob, labadaa qodob oo kala ah: ku dooro hirgelinta hanaanka dowladnimo qarannimada Somaliland. 100-ka cisho ee u horreeya waxa uu keenayaa ama waxa uu saxeexayaa ictiraafkii dowladdan u oomanayd, qaranka Somaliland u oomanaa. 100-ka cisho u horreeya ayuu ku dhammaystirayaa, waxaana ictiraafi doona Somaliland, haddii Ilaahay idhaahdo, dowlado waaweyn oo uu ku jiro dowladda Maraykanka. Nasiib wanaag waxaa isku beegmay madaxweynihii oggolaa Somaliland qarannimadeeda oggolaa ayaa dowladnimadii ku guulaystay, Donald Trump. Marka waxaa la rajeynaya 100-ka cisho u horreeya dowladda Muuse Biixi Cabdi in lagu doorto, inay ku keenaan ictiraafkii qaranka Somaliland. Ku dooro. Qodobka labaad eed ku dooranaysaa waxa weeyaan, waxa neceb cadowga Somaliland, waxa neceb cadowga Somaliland. Nacaybka cadowga Somaliland ay neceb yihiin, wax kale maaha, waxba iskuma hayaan, waxba kama dhexeeyaan. Waa hirgelinta qarannimada Somaliland, waa ictiraafka uu keenayo, waa qarannimada iyo dowladnimada, hanaanka dowladnimo uu dhammaystirayo ayay ku naceen. Markaa sidaa daraaddeed shacbigaygaan jecelnay, waxaan leenahay ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye, musharixiintiisa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, codkiinana ku hubsada. Sidaa daraaddeed dardaarankaa u dambeeyey, beritoole u dareera sanaaduuqda, kuyuga xagga hore ka qabsada, codkiinana ku hubsada xisbiga Kulmiye.